Waxaa loo sameeyey jabhadda yar inay oonoo la foqura la dagaalanto meelahaas, dumarka iyo carruurta inay meelaha ceedhisaan baa loo sameeyey. Maha jabhad militarized maaha oo akademiye ka soo baxay maaha. Soo madgar safiirka Etoobiya iyo wasiirka amniga Somalilandna waxay ka wada hadleen in reserve area beesha Dir ay leeyihiin oo magaranaysaa ay maamul aad dhisanaysaan, calankiina aad dhisanaysaan, nimankaasina aanay xuduuddiina soo geli karin. Maanta markaa waxaan ku faraxsanahay reserve area inaan xuduuddaas qof reerahaasi aanu cag soo dhigi karin. Haddii lagu dilana uu qaladka isagu qaadanayo. Geeliisu xataa ma soo geli karaan geeliisu. Maamulkooda meesha leeyahay Goday iyo meelaha dee maamulada ay leeyihiin loogu tegi maayo oo dee magaranaysa iyagaa iskale, iyaguna hay naga joogaan xuduuddayna jooga, inagu xuduuddayna joogaynaa ma garata. Reserve area innagaa iskale, calankaa laga taagayaa. Macallimiintii beri horeba waa bedelnay macallimiinta imika, macallimiinteennaa jooga, ciidankeenna imika jooga, gacanta innagaa meesha ku hayna. Liyu Booliskiina waa laga maqlayaa in la leeyahay labadii ciidan baa la kala qaaday. Waa la kala qaaday, labadii ciidan waa la kala qaaday. Hadda ma fahmaysaan? Ciidankii Liyu Booliska waa la qaaday, kuwii kale ee beesha shaarka dee Isaaqa xidhnaa ee deegaanka shaarka waa loo bedelinaya. Yes, waa loo bedelinaya. Weliba saraakiil baa la geenaya meesha, saraakiil baa la geenaya. Soma miyaa garanaya dee? Cid garanaysa ma jirto. Itoobiyaanku ma garanaya. Shaarka intaynu bedelno ayaa meesha la geenaya. Waxaa la geenayaa guutada dhufsadaa la geenaya meesha, shaarkaa laga bedelaya. Calanka Somaliland dee lama tegayno meesha oo qalataas, waayo inagu dowlad bayna soma. Laakiin shacabka meesha degani waa shacabkeenni. Shacabkeennii ayaynu dowlad samaynay, ciidan gaara u samaynay, hubka u soo dejinnaa dekedda Berbera. Waayo dekedda Berberada hubka ugu badan innagaa ka soo dejina. Etoobiya innagay nagu noosha. Nimankan Ogaadeen horta in la aad loo cunaqabateeyo ma rabo anugu. Dee nimanku waa niman Soomaaliya, cunaqabatayn badan lagu samayn maayo. Laakiin Ogaadeen may maqlaysaa? Dhulkiinnu haydan qaado, dhulkiinnu haydan qaado, jooga deegaanadiinna jooga. Deegaan Idoor leeyahay ama Dir leedahay ma soo geli kartaan. Maamul baanu samaysanaynaa annagu, calan baanu leenahay. Mustafa Cagjar bidaarna xilkii waa laga qaadayaa. Abtaa leeyahay abti. Dagaalka waxaa dhakada dembigii oo dhan dhakada waxaa laga saaray, iyagaa laga saaray. Soo mogi Etoobiya waa loo sharaxay, ila innaga lafteenu amaarayaga way naqaanaa. Soo mogi Axmed sidaa loo yeedhay. Waxaa safiirka Etoobiya iyo Abiy Axmed baa wallahi khad lagu wadaadashiyey. Waxaa la yidhi maxaa laysku haystaa baa la yidhi. Waxaa laysku haystaa baa la yidhi nimankan deegaanka reserve area annagaa iskale, iyaguna Ogaadeen bay leeyihiin, deegaankaygii bay ayay ciidan u soo samaysanayaan. Waxaa lagu yidhi reserve area 1884-kii shirkii Baarliin lagu qabtay, waxa markaaba salaadiintii xilligaa jirtay, salaadiintii beesha Isaaq ugu waaweynay, Suldaan Diiri ayaa saxeexay reserve area in beesha Dir ay leedahay, Isaaq ay leeyihin, iyaguna ay Ogaadeen leeyihin. Marka waxaa la yidhi dee deegaanka iyagaa iskale. Nimanku waxay u haystaan mataqaanaa inayn meesha u qaxno quray u haystaan. Ogaadeenku waxay iskugu sheekeen mataqaanaa dee idoorku meesha way u soo qaxeenoo maaha, saas maaha. Anigu qaxa ka hor iyo dagaalkii edheed ka hor ban deegaankan degnaan jiray. 1884-kii shirkii Baarliin lagu qabtay, malaa taariikhda ma akhridaano, waa iska caytamaysaan. Oo anigu waxaas waxba naga qaad maayo. Cay meesha ma taallo, khararad baa taalla. War ninkaadi ninkii aan geeyey, waxaan u geynayaa odaygii baan geynayaa Cabdullaahi Jawaan. Waad soo qabanaya shaashada garaaca. Isaaqa waxbaa idin fahansiinaya taarikh maskaxda laga hadlaya, ma aha in la iska caytamo maaha. Inagu diblomaasiyiin bay nahay, taariikhdeenaynu sheeganaynaa, meeshaan lahayn baynu sheeganaynaa. May waa 1884-kii. Bal ninkan Cabdullaahi Jawaan dhegeysta, Cabdullaahi Jawaan isaguna soo dhegeysta. War nimankan de isku deegaanba ma nihinba. Ya waa yahay, waxaa soo daayaan filayaa. Waaye niyow kan laftiisuu sii daayey, waan eegayaa. Okay, Cabdullaahi Jawaan. Waaya, Cabdullaahi Jawaan baa inoo geenaya. Cabdullaahi Jawaan baa si fiican uga hadlaya oo leh reserve area Isaaq baa iskale ama Dir baa iskale, deegaanka kale Ogaadeenna Ogaadeen baa iskale, waana la kala baxayaa. Ha, calanka waa kan, calanka waa kan, ha, calanka waa sideetan soma. War calanka waaba sideetan bay, maasha Allah. Calankaa la soo qaato. Mustafa Cagjar xilkii waa laga qaadaya. Cashuur ma bixin kartaan, cashuurtii waa la joojiyey, cashuur la bixinaya ma jirto. Socod gar taa waa laga wada hadlay.
Dowladda Itoobiya waxay tiri maadaama dad badan horta iyaga dhinacooda waxa ka dhintay ilaa iyo dhowr iyo 50, dhimashaduna waa badan tahay. Itoobiya magdhow bay Somaliland weydiisay, tiri ciidamada meesha lagu laayey magdhow iyo wax noocaasa ayaa jirta. Dee magta lafteeda inkastoo iyagu gardarrada ay wadeen, haddana haddii magta magaranaysaayay qayb laydhaa bixiya, dhibaato inaguma aha. Waayo waxaa la leeyahay inamada yar reeray dee ma garanaysaa masruufi jireen, carruuray ka dhinteen, arrimo noocaasaan maqlayaa. Markaas dowladda Somaliland mee waa adigu niyow dhowr ilaa 60 way gaarayaan, ilaa 60, 67 meelahaas weyn. War nimanka aad baa loo laayay, aad baa loo laayay. Qoladii ma garanaysaa reer Liibaanna, reer Liibaan isnoodiisa cumaamadooda lama haysan karo. Nimankii reer Liibaanna Liyu Booliska intii soo hadhay bay waxay ku xasuuqeen Xarshin. Xarshinna waa lagu laayay. Waxaa lagu laayey Dacwale baa lagu laayay, Laanqayrtaa lagu laayay, waa la caydhsaday. Deegaanka ma joogaan nimankii Soomaali deegaanka. Xalaytay soo xalayto ayay Jigjiga xoogay ka soo qaadeen dadkii meelaha ku qaylayey, waxay keeneen xuduudday keeneen. Waa tan iminka la leeyahay labada ciidan ha la kala qaado oo reedi Isaaqii ama Dirtii waxaanu samaysanay ciidan gaara. Labadii ciidan baa imika la kala qaadaya. Meesha waxaad moodaa Laasacaanood kalaad moodaaba dagaalkii Laasacaanood ka dhacay iyo Ceeri Gaabo, labada ciidan ha la kala qaadayo, oog ciidanka oog joogaha laga qaada halkaa iyo heerkaa, heerkaasay Isaaqi maraya. Isaaqi horta inaanay caadi ahayn, labada ciidan markaa la kala fogeeye la leeyahay. Ciidanka Liyu Booliska halkaa loo qaado, ciidanka beesha Isaaq ee the DSSI ee magaranaysaa calanka gaarka reserve area, ciidanka reserve area na ha la qaado, kuwii New Booliskana ha la kala qaado. Meesha dowlad baa isku, laba dowladood baa isku dilaya, killer five iyo waxay haystaa killerkii lixaad. Aad iyo aad, innaa lilaahi wa inna. War meesha waxbaa ka dhacay, labada dowladood hala kala dowladaha la kala qabtaa ka dhacday. Wallaahi wasiirka amniga, ma u malaynaysaa in wasiirka amniga Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland inay tegayaan deegaankaasi oy dhexdhexaadinta la wado ay qayb ka yihiin? Waxa weeye waxaa la isweydiinayaa horta sida sharciga ah dee lama arag dowlad kale oo dowlad kale dhexdeeda soo gasha, waa sharciyan, waa qalad. Laakiin Itoobiyaanku waxay og yihiin dowladdan Isaaq iyo dadkan deegaanka degan inay dadkoodu yihiin, oo dadku iminka dadka dowlad deegaanka degan marka runta laga hadlo maalintii oo qura ayuunbay yihiin dowlad deegaanka ayuunbay yihiin. Habeenkii iminka habeen haddaad tagto Gaashaamo ama aad tagto Daro, Abakor tagto, Xarshin tagto, haddaad tagto iminka deegaanka Xarshin, haddaad tagto iminka habeennimo haddaad tagto, Isaaqa meeshaa jooga oo dhan calankii Somaliland baa la sita, calankii Somaliland. Waxaad oranaysaa war meeshaan jooga ma Somaliland baa mise waa Etoobiya? Waa la kala garan lahay. Waayo Isaaqu qabiilka qabyaaladda, qabyaalad baa googoosay, wax maamulay weligood rumaysanaya ma jirto. Iminka ka Daroor iga soo wacaya wuxuu ku leeyahay mataqaanaa habeenka wuxuu ku leeyahay waar annagu Somaliland baana, Etoobiya ma nihin buu ku leeyahay. Maalintii oo qura calankaa Etoobiya ayaa saaran, cadceeddu hadday dhacdo Isaaq Etoobiya laguma hadlayo maaha. Waxaad ogtihiin in iskuulladii aan dhisannay, boodhinadii dhisannay, jaamacadihii inagu dhisannay, waayo inagu aqoonta aad baynu ku fiicannahay. Waayo inagu dee dadkan gumaysiga ku jira ma nihin. Dekadayn leenahay, madaarayn leenahay, boodhinayn leenahay, waxaan leenahay ma garanaysaa meelo ma garanaysaa seminaarada lagu qabtay leenahay, waxaan leenahay iskuullo ma garanaysaa vocational training. Ogaadeen muxuu leeyahy? Ogaadeen dekadda Berbera wuxuu kala soo dego ayuu ku noolyahay. Haddaan iminka ka jaro waxaa la leeyahay dad Soomaaliyeed baa dad dekadii u diiday oo gaajo u madhay. Shalayto markuu Jigjiga gubanaysay anigaa u gurmaday. Waayo Mustafa Cagjar wuxuu ma badanaa innaga inugu imaadaayo mar walba inoo hoos joogaa. Mustafa Cagjarto anigu ii hoos joogaa. Dadka isle Mustafa Cagjar baa wax maamulow. Daraad markuu caleemasaarkii Cirre iibanayay, Mustafa Cagjar waa inan yaroo aniga ii shaqeeyo weyn, gacan yaro ii ah. Ogaadeeno madaxweynaha ku kii war adeer waa tan anigu maamulka reserve area maamul baaban u samaysanaya. Dadkan madaxda adiga kuwa aad madaxda u haysato anay hoos joogaan ooy ma garanaysaa ii imaadaanay dhahdaan Etoobiya macnaha Soomaali ahaan, macnaha maadaama dee isku Soomaali nahay, intaa Soomaalinimadaas ay dee ii dugsanayaan. Oo Etoobiya hadhow haddii dee Oromadaas ay layso ninka difaacaya anuha Oromada anaa ka difaacayay, Tigreyga anaa ka difaacayay. Waxaan ogaadeen ii hoos joogaan ee Hargeysa saa ilaa Mustafa Cagjar ilaa kii kale ay saa u soo wada yaacayaan ay u joogaan.
Ay hudheellada u hurdaan maxay tahay? Wax kala maaha, waa Etoobiya iyo Oromo naga qabta Isaaqow. Haddii tii la diiday, markaa waxa weeye oo idinkii baa fadhaq bilowdeen, deegaankiina jooga. Innagu Isaaqow deegaan Ogaadeen leeyahay haddaad doonataan waa qaldantiin, anu waa idin qabanaya. Deegaan Ogaadeen leeyahay Isaaqow ma gubi kartaan, ma garanaysaa, dhibaatana kama samayn kartaan, hubna uma qaadan kartaan. Laakiin haddii deegaankaaga Dacwaley, Laanqeyrta ilaa iyo ma garanaysaa Dhagax Buurna way nala degaan, Awaarana way nala degaan Ogaadeen, labada meelood intaasay nala degaan. Gobollada kale ay degno inagu ma iman karaan, inaguna dee ma tegi karno amar la'aan. Haddaynu tegaynana iyagan ka amar qaadanaynaa, iyagu haddaynoo imanayaan waa inay sharciga ilaaliyaan. Ogaadeenow sharciga ilaali, sharciga baro lagaama karo, sharciga baro lagaama karo. Deegaan dad leeyihiin haddaad cagta soo geliso, waxaa kugu dhacay wax ka daran baa kugu dhacaya. Soo ma garan? Dulmiga Ilaahay ma jecla. May inagu dulmiga inaan samayno ma jecel oo dad ka layno. Shacab miyaynu layno weli? No, waar inagu gobayno shacab Ogaadeena ma layn, waayo de wayna dhex maraan, Hargeysa joogaan. Shalayta malaa dadku markay xanaaqeen ayaa gaadhigan mee gaadhigii ii kaadiya, gaadhigi baad tusaya, waa tusaya suga. Shalayta dadku markay yara xanaaqeen ayay gaadhi ay Ogaadeen ku leeyihiin alaabtii kala degeen. Malaa mid meel kusii socday oo xagga malaa xuduudda waa la gubay baa la leeyahay, inkastoo kaa aanu hubin. Nimanku Hargeysa joogaan, ganacsigooda iyo waxaa Hargeysa looga adeegaa nimankan. Hargeysa bakhaaradaas, wallahi suuqa hoose Hargeysa waxaa ka adeeganaya lacag bay horta ina soo geliyaan, waa run oo dee way noo soo adeegi doontaan. Marka ganacsiga hay naga xidhina dee, ma fahanti? Ila ganacsiga waxbay naga iibsanayaan moogta. Nimankii dekeda ma haystaan, madaarna ma haystaan. Marka magaalada Hargeysa hadday dee usoo safraan Dhagax Buur iyo magarasa Godayo, waxaan deegaanada ay degaan oo dhan halkee raashinka looga qaada? Hargeysa looga qaada. Markaa dee arrinta ganacsigu sidiisa u socdo, ganacsiga ha xayrana, hudheydhka magarasa, budladaha, dharka, kabaha, waxoo dhan ba Hargeysa looga qaada. Ogaadeen waa reerka qure ku dul nool Idoor. Wallaahi Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo Hartigaa kale sidaa kuma aha, laakiin iyagu macnaha dekad qallalan baynu nahay, dekadii Berberay wax kala soo degayaan. Saas looma eego, waxaa la rabaa ninka nimankii dee isku deegaan bay nahay, saa looma eego. Marka waxa weeye ganacsigu ha socdo, anugu ganacsiga ma diidani. Nimankuna ha adeegtaan oo macnaha dhalinyaradan dee wax gugubaysa ee Ogaadeen magarasa caydhsanaysa ha joojiyaan, ma fahamti? Waxa weeye xaggan Wajaalana, Wajaale laftooda dee waa taasoo waa arkaysaanoo waxbay ka qaataan. Xuduuddii baa furan. Jigjigana waxa weeye dee waa la wada degan yahay. Jigjiga Isaaq baaba ugu badanba reerka iminka, ma garanaysaa? Marka dowladdan la sameeyo reserve area and Hawd, caasimaddu waxay noqonaysaa Jigjiga. Ogaadeen waxaa la leeyahay inta degmeed haysato keen, deegaan baa laisku maquurinaya. Dirtu hadday israacdana khalaas. Ogaadeen bal Dir hadday isu raacda halkay ku noolaanaya? Mustafa Cagjar waa ninkii ka qaylinayay buu ahaa shirkii berigii Etoobiya lagu dhigay ee yidhi dadkani deegaanka umay dhalan, Dirtana maxay ahayd? Mustafa Cagjar Dirta waa ka xanaaqaa. Mustafa Cagjarow, horta seedii annagaad nagu hoos noolay, nin dee horta aad u xunna ma tihid, laakiin waxaa ma garanaysaa qabiiliistaad noqotay. Maanta waxa weeye in Abiy Axmed uu dee ma garanaysaa adigii dacwad lagu haysto oo adigii qalad lagu dhakada lagaa saarayna adigaa sabab u ah, waayo inamadan yarare cawaanta ah eed meesha keentay New booliska ya ee islaamaha iyo carruuraha la gogoosta. Nimankan rag ismay arag, rag ismay arag. Jaamacad Dubad baan dad ku laynay, dowladda federaalka Etoobiya ayaa dad ku laysay, dumar baa isla gogoosataan iyo carruur. Soo mad garan? Maanta maxaa kugu dhacay in 65 dhimashadaadi marayso, dhaawacaagiina la uruurinayo? Hay-adda Bisha Cas bay soo dirsadeen. Ogaadeen goormay wax barteen? Waa nimanka yidhi hay-adda Bisha Casay meydadkii noo soo qaada. Wallaahi hay-adda Bisha Cas, Red Cross baa la Red Cross, Red Cross ma u malaynaysaa inay Somaliland timid shalayto oo Balligubad la yimaadeen? Maanta waa lagu wareejiyey meydadkii iyo dhaawacii, waayo dee hay-adda Red Cross la dhahdaa waa hay-adda international oo Maraykanku leeyahy. Waxaa jira Red Cross iyo Red Crescent, Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas.
Ogaadeen waxay yidhaahdeen meydadkii hala noo soo qaado. Meydadkii waa lagu wareejiyey, dhaawacyadiina maanta way gurteen. Xataa ambalaasyada wax iska lahaa dee ogaadeen mee ma iman. Dadka qaar baa moodaya inay ogaadeen soo raaceen.